Ilan xaqdara xal noqon mayse. Baarlamaankiina weli waa 275. Waxaa lagu leeyahay qabyadiina waa la dhamaystiray. Marka dastuurkii marka ma wuxuu noqonayaa mid sharciyeynayo in Soomaalida qaarna nus ay tahay ya, qaarna ay buuxdo, ma garta ya? Soo halkaa uma muuqanayso meesha inay ka muuqato waxa la yidhahdo haybsooc ama cunsuriyad ee dad ayaga ee hoos loo dhigayo jiritaankooda ummadeed iyo dad maaragtay loo qaadayo kor, ayadoo aan 4 sano haddii maanta hal sano lagu kordhiyey, haddiiba ay ansax tahaybo, waxaa imaanaysa in mar labaad baarlamaanka hal sano oo dheeraad ah oo uu ku darsaday in loo dhaariyo. Markii 4 sano keliya u dhaarsan yahay, madaxweynihiina 4 sano keliya u dhaarsan yahay, hal sano oo dhaar la-aana ma shaqayn karaan sharci. Haddiiba la yiri waa in xildhibaanku, wasiirku, madaxweynuhu, guddoonku, nin waliba marka isaga xil uu qabanayo waa in la dhaariyaa, ma gartaya? Intaan dhaartayba la isla wada gaarin, waxaa horta aan runtii saluug weyn oo aniga aan maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan oo aan qabo ayaa waxay tahay, ayadoo madaxweynihiiba aan dekareeto ku soo saarin, in guddoomiyihii baarlamaanka meel aan maxalkiisii ahayn oo casho sharaf loo fadhiyo oo hotel ah inuu kaga dhawaaqay in hal sano oo kororsiimo ah hay-adaha dastuuriga la siiyey, oo weliba uu raaciyey ninkii ka hor yimaado waxaa loo aqoonsanayaa nin qaranka maartay ya ka hor yimid. Meeshaasi ma ahayn hadal munaasab ah guddoomiyaha inuu lasoo istaago, madaxweynihiina uu fadhiyo, ra-iisul wasaarihiina uu fadhiyo, xildhibaanadii oo ayaga soo ansixiyey oo laysku haystane oo laftirkooda kooramka waa la ekaa iyo lama ekeen, iyo asigoo yiri xataa xildhibaano waxaa jira online maartay ya oo ku codeeyey, oo weligeen aanan soo arag meel online looga codeynayo. Baarlamaan inta fadhida un baan anaga soo qaadan jirnay, wixii maqan iyo wixii joogana lagu kala goyn jiray, kooramkana lagu maartay lagu apply garayn jiray. Waxyaabo badan oo marka waxaa waaye oo hadallada ee batay ee gaanka badan ya ee dhaliyey oo muranka faraha badan ee jira qaarkood oo iska hor imaanayo, iyagoo kuwaasna qayb ka ah wixii horay ee loosoo ansixiyey iyo waxa hadda la ansixinayeen ay iska hor imaanayaan, oo qaarkooda annaga horay qalad waxaa u jiray qodobo aasaasi ah in lagu ansixiyo afti dadweyne mooyaane aanan xildhibaan iyo baarlamaan midna toona maartay ayaan ansixin karin walaa guddoonkooda. Ayaa waxaa dhacday in national anthemka ee Soomaaliya, astaan qaran u ah ee musiga ee astaanta qaranka ah, iyadoo Soomaaliyay toosa iyada ay tahay ya unbaa haddana dad iska fakeray ay kusoo dhex tuureen maartay dastuurkii ay keeneen qolada calankeed. Marka in layskaga tunto oo mar waliba ee la rabo maartay layska soo geliyo, wixii la rabo laga baxsado dastuurkii Soomaaliya, horta kaasu wuxuu u noqday wax la yidhahdo victim. Dastuurka in la qabyo tiro waa wax wanaagsan, wax ka bedel iyo wax ku darid iyo wax ka dhimid waxay u leeyihiin awood xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kale labadiisa aqal. Laakiin habraaca waxa ee dhibaatada keenayo waa habraaca. Habraacii mid sax baa mise sax ma ah? Doorashada qof iyo cod in la aado ma laysku diidanaa la yiri, laakiin guddiga hawshaasi qaban lahaa mid kalsooni ee ka haysta ma aha bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ayaga arrintaasi kasoo horjeeda. Waxaana xasaradooda sii kiciyey kii golaha deegaamada markii asaga ee ayaga laisdiiwaan gelinayey, ummaddii u wada codeynaysay, kuwii fuundiyaasha ah laga soo dejinayay ee saraha korkooda iyo kuwii wadada marayay ee lasoo leexinayey iyo kuwii iskuulaadka loogu tegayay iyo MCH-yada, xaafadihii dadkii wada deganaa oo lays wada yaqaan, Xamar tirada dadka ku nool ee ayaga mid mid isu yaqaanaan ee daris daris la wada yahay, ayaa beelaha Soomaaliyeed ee qaarkood la garanayo ee la ogyahay, weliba tan aniga aan ku abtirsado ee Jareer Weyne ya, ayaa waxaa la yidhi Xamar waxba kuma laha ya. Ma garatay? Hal percentage xataa oo ayaga ay ka gooyaan ma jirto, ayagoo maanta la ogyahay inay beelaha Soomaaliyeed marka lagu xisaabtamayo difaaca qaranka inay yihiin kuwa ciidamada marka la fiiriyo beelaha maanta ee Hawiye marka lasoo qaado iyo Daarood ama Dirba ku dar iyo Digil iyo Mirifle, beesha keliya ee ayada markaasi ee 95-ka lagu daray oo keeni karta 6000 ilaa iyo 10,000 oo ciidan maanta markay u yartay aanan 6000 ama 7000 ama 8000 aanan ka yareen difaaca qaranka ciidankaasi ay ku leeyihiin, ilaa iyo tababaradii Eritrea la aaday, ilaa iyo kuwii ee annaga markaan joognay ee ayaga ee Addis Ababa lagu soo tababarayay, ilaa iyo Kenya.
Ayaan ognahay tirada iyo cadadka ayaga ay ahaayeen. Maantana la ogyahay, shacbina maanta ahaana uguma yara, deegaan ahaana Xamar uguma yara. Haddii size of land la yidhahdana, deegaamo sagaal goboloo Soomaaliyeed ee la garanayo oo tixano ah oo ay isdaba yaalaan ee koonfurta ayay ummad ka soo jeeda ay yihiin, wax soo saarka iyo waxqabadka iyo maanta howlaha ee Xamar ee inta ee maanta ee la qabto, haddana dowladnimadan ay yihiin dadka ku suntan taageerideeda iyo nabadgelyo maaragtay ama nabad jacaylkooda. Marka waxyaabo marka aanan la eegin oo loo baahnaa dastuurkan oo la siin lahaa mudnaanta oo laga tallaabsaday oo 4.5 oo cadaalad darro ku dhisan iyo xaq darrada oo shalayna ummadda lagu qancinayo lalahaa xal baa la rabaaye, hadda xaq ma hayno, xaqiina lama hayo, xalna lama hayo, ilan xaqdarro xal noqon mayse. Baarlamaankiina weli waa 275. Waxaa lagu leeyahay qabyadiina waa la dhamaystiray. Marka dastuurkii marka ma wuxuu noqonayaa mid sharciyeynayo in Soomaalida qaarna nus ay tahay ya qaarna ay buuxdo, ma garta ya? Soo halkaa uma muuqanayso meesha inay ka muuqato waxa la yidhahdo haybsooc ama cunsuriyad ee dad ayaga ee hoos loo dhigayo jiritaankooda ummadeed iyo dad maaragtay loo qaadayo kor, ayadoo aan ognahay 4.5 xataa afarta beelood in dhexdooda dulmi uu ka jiro ya beelihii marka hubka haystay ee laga baqayay in ayaga jufo jufo iyo maaragtay iyo jilib jilib iyo magartay iyo maaragtay ay tahay wixii sixid u baahanne. Kolleyba Qur'aan ma aha soo degay oo Ilaahay maaragtay xaggiisa ka yimid oo laa tabdiila likalimaat illaahi ah ama xadiis rasuulka oo anaga noogaga tegay maaha. Weli waxaa furan wax ka bedel, awoodeedana waxaa iskale madaxweynaha Ilaahay ka sokow. Baarlamaankiina waktigiisii hadda isagoo gabaabsii hadda isaga uu naftirkiisa ku suntan yahay, wixii ayaga u baahan Soomaalin isu keeni karo, xalaaleynna karo dastuurka in lagu dhaqaaqo oo taasi mudnaanta la siiyo ee laga tago qof weliba danaha gaarka asiga uu leeyahay ee ka eeganayo dastuurka, in laga gudbo ee danta guud ee caamka ah ee isku hayn karta Soomaali kana ilaalin karta kala tag iyo wax ka sii xun wixii horey lasoo maray, ayadoo arrintaas aada loogaga hortagay maartay in lagu dhaqaaqana taladayda ku jirtaa. Sidaan horey aniga kuu sheegay, aniga walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yaquula in sha Allah ayuu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala. Horta wax beri la samayn doono waa la sameynaa iyo waa la yeelayaa ha dhihin adoo Ilaahay maarata hadduu yidhahdo aadan ku darin. Aniga shaqo Alle maarata ya ay u taalo, hadday hirgeli doonto iyo haddaynan hirgeli doonin waa wax anaga awooddeeda aanan gacanta ku haynin waay. Rajo laakiin ya rajo xumo iyo rajo fiican labadaba waa isbarbar yaalaan. Dad rajo qabo inay dhici doonto iyo dad aanan rajo ka qabin inay dhici doonto, labadaa marka sidee la iskugu keenaa? Dantan tan ay ku jirto waxaa waaye in rajo sidii horey loogaga soo gudbay, qof waliba marka waqtigiisii u dhammaaday si sharaf leh oo cizo karaamo leh, ayadoo labada gacan la haysto ummadda Soomaaliyeed ee caalamka in la tuso rajada u wanaagsan haddii la heli karo waa midaas. Mid qalalaaso ka dhalan karto oo dhib keeni karto oo aanan waktigan ummadda Soomaaliyeed ee col iyo abaar aan iskugu darsoomi karin iyo adduunka ee maanta annaga Soomaaliya cadowga faraha badan ee ay leedahay iyo halista ee annaga aan ku wajahanahay, ayadoo la og yahay haddii loo bareero waa dhibkeeda. Laakiin talada wanaagsan caqliga inuu taliyo, isu tanaasulid waa inay timaadaa. Waxaan ee ku dhisan nidaamka ee reer guuraaga in la kala adkaada mooye aan la isu tanaasulaynin. Ummad ummad kale ama qabiil qabiil kale ka adkaadayna Soomaaliya waa la waayey. Waxa hadda ee loo durbaantumanayana waa colaad carwaaka iyo carwaaka dadka ka faa'iidaysanaya ee dabka horay usii hurinayo oo mucaarad iyo maxaafad midaygu doonaha ku suntanaadaano waa dhibaato kale ee wadanka haysata waay. Oo meeshii wax la dejin lahaa ama madaxweynaha tala fiican la siin lahaa ama mucaaradka tala fiican la siin lahaa iyo maamul goboleedyada, dad waxaanoo dhanba aad moodidbo inay ayaga faa'iido ugu jirto oo ayaga shidada ee maaragtay ee in madaxa la isku dhufto oo wadankan in lagu kala tago qandaraas in lagu soo sii aad moodid ayaa ugu daran kuwa waxa weliba ee ayaga ka xun kuwa wax diidan iyo kuwa wax doonayaba. Kuwa laftirkood ayaa u baahnaan lahaa in sharciga uu maanta maalin walba meel inta layska dhigo oo wax kale ee lagu dhaqmayo, in kuwaas haddiiba sharci shaqaynayo in ummadda laga qabto ay ahayd.
Waayo, Ilaahay meel uu asaga ku baneeyey ma jirto wax la yidhahdo isku dir iyo fitna abuurid. Alfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadha, ayuu yiri rasuulka. Fitna ma way hurudaa, ninka soo toosiya lacalad baa ku taal. Ya ummaddan nabad bay ku naaloonaysaa, Xamar way degan tahay, rajaa lasii leeyahay. Ciidamadeenna maanta ee uu dhimanaya har iyo habeen ayagoo $200 ay qaadanayaan, rajada ay qabaan wadankaas oo ay ka saaraan wixii cadowtinimo ee dowladnimadan lagaga soo horjeedo oo maalin walba ay u dhimanayaan waa taas. Muxuu u garan waayey kan 5000 oo doolar qaadanaya bullet proofka uu ka ordaya, ya, oo raaxada asaga uu qabo oo asaga cid maanta la haysata aanan jirin, ya? Kii maanta ee annaga u dhimanaya dalka ayaa maanta har iyo habeen ee asaga ee dagaal iyo difaac qaran asaga u taagan, dood aanan qabin, ayaa dadka qaylinayana waxay u badan yihiin dadka ugu ladan, awood qaybsiga haysta, keliyana wax ka maqan uu yahay kursiga madaxtooyada yaallo, ya. Kuwii qatanaa oo hadday aan kuu sheegay oo aniga magacooda aan kusantanaya, baarlamaan tiro sideed bay ku yeesheen, ayagoo ummad intaasi ah oo la garanayo oo Soomaali ay u naaday, Soomaali oo dhanba waa jirac iyo jareer la yiri, ya. Ayagoo ah labaatamiyo in ka badan oo beelood ayaa hal beel wasiir ay leedahay ayaa la yidhi beeshaasi oo ninkaasi matalaya ayaa kulligeen idinka wada dhexayso. Xaggee lagu arkay beelihii kale Soomaaliyeed la yidhaahdo beel hiblaayo adiga intaanaad leedihiin, jufo hiblaayan intaanaad leedihiin, ya laf hiblaayan intaanaad leedihiin, ayagana la yidhaahdo halkaasi wasiira idinka wada dhexay, calaashaan waa isu egtihiin, ma garta, ya, tintiina isla wada kakan, ya. Xaggee adduunka loogaga dhaqmaa? Haddiiba Soomaali jilic jareer waa leeyihin, maxaa jilic jareer loogu kala qaadan waaye oo la dhihi waaye, ya, jileeco adigan intaasaad leedahay, jareer adigan intaasaad leedahay, ya? Waa meel ka muuqata even xataa cunsuriyad iyo discrimination, ya, oo aanan waafaqsanin dastuurka dalka. Ilaa Soomaali waa siman tahay, shareecada islaamkana ayaa lagu dabaqay. Labada midna maanta mid ay maanta ku imaanayso ma jirto. Shareeca islaamiyana waa ka hor imaanay, dastuurka qarankana waa ka hor imaanay ee dadka sinaanta maanta ee asaga ugu qoran. Waana arrin hawada ee ka dhisan gentleman agreement oo kale ah ee aan dastuurkana laakiin lagu dhaqmaynin oon lagu qoraynin, balse laakiin ay tahay arrin hoos ka sii ah, ma gartay? Waxaasoo dhan ee khaladaad ayaa jira. Ilaahan kugu dhaariyey, fursaddan haddaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, ma qabataa? Dadkan waa iswada yaqaanaan Soomaaliyey, maanta waa iswada taqaanaane. Kuwii guri daris aanan ku ahayn, soohdin beereed xataa darisay ku yihiin, ama gobollo ayay wada degaan, ama deegaamo ama tuulooyin ay wada degaan. Ummadda aan magacooda aan ku hadlayo, ma rumaysanaysaan? Hal safiiray leedahay, agaasimo guud male, qunsul male, first secretary male, ya, wixii ee diblomaat ahay oo dhan ma jiraan, wax ay ku leeyihiin male. Hal safiira ayay ku leeyihiin. Halkaas safiirna hal reeraa iska yeelan karo oo xaq uu leeyahay sida reeraha kale, ya. Kursiga ee wasiirnimadana beesha xaq uu leeyahay mashuunguli waaye, sida beelaha asiga ay la degaan ayuu xaq uu leeyahay, oo Shambara ay u leedahay, oo Mareexaan uu leeyahay, oo Ogaadeen uu leeyahay, ya, oo Jubbaland ay isla wada degaan, oo leh deegaan iyo dad shacab inta ay iyagana ay heli karaan dadka ay la degan yihiin. Maxaa ka soocay ayaga dadka kale, ya? Maxaa kuwa Shabeellaha Dhexe degan ee Hirshabeelle ka tirsan ee tobaneeyo gaaraya oo ayaga keliya looga soocay ee la yiri kaa Kisimaayo degan, ya, ayaad idinka aada la teedihiin, ma artay olog, ma gartay, ayaa idinka awood qaybsigiini kaas waaye, halkaasaad idinka dhexeeyo. Xaggay ka timid? Xataa soodin xataa kama wada dhexayso, mana ka dhexayso xataa, ma aragtay, ee darisnimo, ya. Sideebaa marka ee annaga sharciga ee xalaal uu ku yahay? Guddiyada ee madax bannaan oo dhan kuma jiraan, kan doorashooyinka kuma jiraan, kan ma aragtay xuquuqul insaanka kuma jiraan, kuwa kale ee maanta ee tayada ku dhisan hal ayaga ay ku leeyihiin male. Baarlamaankii xataa ayaa cadaalad darada ka bilaabatay. Masaajidkii meeshii loo ordi lahaa ee asaga qaylada kasoo kooba ah, guddiyada baarlamaanka xataa guddoomiye kuma leh. Baarlamaanada adduunka ee maanta ay ka wada tirsan yihiin oo aniga faanbahay ii noqoto ee ninkii soo sameeyey xiriiradooda aan ahay anoo jasiiradda Baali ee Indonesia shir kaga qayb galay baarlamaanada adduunka, baarlamaankii Carabta anoo wax ka aasaasay ku matalayay, baarlamaankii IGAD, baarlamaankii African Union, Midowga Africa, baarlamaankii dunida Muslimka, baarlamaankii Caribbeanka, baarlamaankii adduunka IPU, midna kuma jiro. Hal qof oo maanta beelaha jareer uu ka tirsan yahay la yiraahdo oo maanta ka muuqda ma jiro.
Dadna laba laba jeer bay kusoo noqonayaan. East African Community baa la dhisay, kuma jiraan ya, ma garatay ya? Beelo ayaga ka tira yar ya ayaa ka buuxa, ayaa lagu daraa. Haddii xataa la yidhahdo hataa lasoo qaato beesho shanaad, maamulada ee ka jiro ee degmooyinka ee Xamar iyo gobolka Banaadir meel ay kaga xusan yihiin ma jirto. Dulmi ka weyn meeshaasi ma jiraan. Ilaahay raalli ma ka yahay dulmi? Naftiisa uu ka xarimay, yiri: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi." Cadaaladdaasi intay ka jirtaa? Haddana waa dadka ugu nabad jecel, ugu dowladnimo jecel, ee aanan taagnayn dooda ay qabaan midda la midka ah dadkii ee maanta haystay inta aan soo sheegnay afar jibaarkood ya, oo kursiga madaxweyne Xasan Sheekh keliya ay isku haystaan ya. Soomaaliya ilaa cadaalad laga helo iska daba wareegeeda ma dhammaanayo iyo tiiha. Markee meel cadaalad ay ka maqan tahay oo amni xataa inay noqoto lagu sheego adduunka ma jirto. Alcadaalatu hiya asaas alxukm, alcadaala hiya alawal. Marka dhibka jira oo dhan yaan lagu kala warwareeganin meelo kale ya, waa min Allaahi, mid rabbaani ah ee cadaalad daradan ku sunsan ya. Xamar laga sii gudbay ayaa maamul goboleed weliba hadda waxaa la rabaa in dab lagu daaro, ma gartay ya? Markay fidnadu iyo ay saamayso ama dagaaladu ay wada meel walba ay gaaraan, cid kalena kuu fadhida meel adiga ku sugo hayso, ma gartay ya? Kuwo kalena ayba rabaanba istraatiiji wadanka meesha uu ku yaalo iyo khayraadkiisa inay iyagana faa'iidadaasi ay ugu jirto. Kuwan markay ayaga madaxa isla galaan ya, adinkana wixii adantiina ay ahayd ka qaata ya. Si fiicanna weliba ayaga diyaar ay u yihiin inay isku hubeeyaan, iskuna soofeeyaan. Sheeko waxaa jirto aan idin hal dhaafay. Rome anigoo joogo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ahay Talyaaniga, ayaa safaaradda Soomaaliyeed oo markaa, Allah u naxariistay labadoodaba, Nuur Caddan uu yahay safiirkii Soomaaliya Midooda Yurubna noo fadhiyey, iyo Allah u naxariistay marxuum Cali Ugaas oo asagana qunsul uu yahay, ayaa sheeko sida loo waday habeenkaasi oo asaga nagu casuumay cuntadeenii dhaqanka ee caadiga ahayd, maaragtay, bun iyo cambuulo iyo wax weliba meesha ah, oo anagoo baashaalkeena oo aada iskugu toosan yahay in xoogaa dad iskugu yimid meesha ee wax badan maaragtay layska wareystay, ayaa waxaa yidhi Soomaaliya, sheekada waxay soo gashay Soomaaliya maxay burburkeedii sababteeda maxaan dhihi karnaa? Cali Ugaas, Allah u naxariisana, xikmad badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: Soomaaliya wadankiina anagoo u fafakarayno oo nin walba markaan ee asaga uu leeyahay waxbaan ma aragtay ee burburinaya, dowladdii jirtayna waxa waaye in meesha loogaga saaro qori caaradii, ayaa waxaa nala yiri, war hoy jooga, wadankiina ha iska burburinina, Ilaahay wadan fiican uu idin siiyey, caqli kale ee la imaada ee aanan burbur ma aragtay oo aadan wadankiina u horseedaynin. Hortiina burbur loogu soo gubtay, wax ka qaata. Maxayaan soo istaagnay? Maya, waa burburinayna maahana si kale ma jirto, in aan burburino way annaga hadhowdii dhisahayno. Waxaa la yidhi: masaas ahaa ba idinka go-an tahay? Haawa, haye, soo baxa way, annagana waa idinla burburinaynaa la yidhi, soo bax, gacanaa idin siinaynaa ya. Meeshii annaga sanad nagu qaadan lahayd, bil wax ka yaraan wadankii dhan ku wada burburinay, ma gartay ya? Dadkii nala burburiyey maanta bannaankay ka taagan yihiin ya, ilaa idinkaa la idin kari waayey, waa burburinaynaa ya. Waa kaasi maartay. Maanta waxa waaye abaar yar hadday dhacdo, hanala soo gaarey, abaar baa eber naga dhigo hayso, dadkeeni oon bay la baktinayaan, dadkeeni waxaase cuntaha nalala soo gaaro, waxaa nala soo gaaro. Adaana wadankaaga burburinaya, khayraadkiisina dhulka dhigay ya. Welina ma artay inuu adiga wadankaaga soo kabsadana adaa lagaa la'yahay ya. Bal meel wada geli, adduunka waana lala yaaban yahay. Wadan macaadin haddii la yidhahdo aan weli la soo saarin hodantinimo ka qabo, shidaal hodantinimo ka qabo, weli aan la soo saarin, baddiisa, webiyadiisa, caradiisa, hawadiisa, strategy ya geopolitics meesha uu ku yaalo, marinada ee caalamka ee maanta ee ugu qaalisan, Baabulmandab ya, badda Cas iyo badda maaragtay Mediterraneanka ya, Indian Ocean isku haysto, haddana barya ku nool ah, ma gartay ya? Wax ka xun ee dadnimo haddii lays fiirin lahaa, laysqadarin lahaa ya. Soomaaliya oo Afrikadii ayada marmarka qaar ee qoorta markii la taagayo dalalka Afrika qaarkooda, wax kale annaga inaan nahay iskaga dhigno, kuwii baan maanta annaga gadaashooda taagannahay ya. Kuwii baan maanta annaga gobonimada qaar aan gaarsiinay baa waddankeena ilaalinaya ya. Idaa anta lam tastaxi Fafcal maa shiita waay ay maanta kuwii la yidhi baan annaga noocaas ayaan ku suntannahay. Haddaan waaqaca aan kada hadalno, in annaga nala yiraahdo garbage waaye ya ee dowladihii waaweynaa madaxweynahooda mid ka mid ah iyo wax ka sii daran ya ninkii wuxuu yidhi layma dhihi jirin aniga u ekaaday, ma gartay ya. Marka Soomaaliya they must maaragtay waxa iyaga ay samaynayaan ee dadkooda ee siyaasiyiinta weliba ee dhibaatada ugu weyn ee ayaga ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka joojiyaan dhibaatada ay ayaga hormuudka ay ka yihiin, adduunyadana aakhira ka dambayto. Qof welibane mas-uuliyadda uu hayane gurigiisay ka bilaabanaysaa, waa lagula xisaabtamaa. Rasuulkeen sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Nin walbo waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay inta asaga uu madaxa uu yahay. Marka dowladda dhexe ayaan ayada kusoo gabagabaynayaa. Madaxweynow, nin aqoon ay ku dhan tahay ma tihid. Ilaahay haddii aan ku dhihi lahaa aqoon inta adiga PhD a maanta dal iyo aqoon ayaa lasoo qaataa, laakiin wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, taasaa meesha soo gelayso. Qof kastaba inta uu yaro u yaqaano unbuu yaqaanay, wax kaloo asaga aanan ogeyn oo Ilaahay xaggiisa ayaa jiro. Inii aclamu maa laa taclamuun. Sidaa darteed adigana buurta ka soo deg, dadkaaga kuwa wax kuu sheegaya ha noqdaano kuwa waxsan oo aad ka dhegaysatid. Waxaa daliil u ah labada dhinacba in loo kala waramayo oo dad aana ehel u ahayn wanaag inay ku tirtirsiinayaan sidan yeel, adigana idinkana hadduu saan yeela, idinkana sidan yeela, ama dibadda ha ahaato ama gudaha ha ahaato, labadabana mid ay faa'iida ee ummaddan iyo dalkan ay leedahay male. Dalkan waxaa qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa taariikhda u gelayso ninkii wanaag u horseeda ee badbaadiya. Dowladnimadana ayadaa ehelnimo ninkeeda looga baahan yahay iyo hoggaankeeda. Noqo adigana nin u dabacsan dadkiisii, inta wanaagsanna wanaagooda u arkayo, talada ay bixinayaanne mid wax hagaajinayso yaysan noqonin. Haddii adigana xaggaaga ee ad adeeg uu ka jiro qaado. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay tii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam oo isaga uu abuuray uu yidhi: "Intii ani aan abuuray, Maxamedow, adigaa ku akhlaaq, adigaa u akhlaaq fiican." Haddana uu yidhi: "Low kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Ya haddaad ahaan lahayd, Maxamedow, mid qalbi adag, ma gartay ya, dadka lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala tegi lahaa, ma gartay ya. Adigana muuji liina aljaanib, naxariis u tur siyaasi, ha dhegaysanin warkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.